Renderforest.com.
Anigu musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi 2012-kii, isagoo ah ra'iisal baarlamanka Somaliland, maalintii ay ku dhalatay inuu ururka Waddani furto ee maxkamaddii isaga iyo Injineer Faysal Cali Xuseen xisbiga UCID khilaafkii ka dhashay kadib, Injineer Faysal Cali Xuseen ay maxkamaddu u xukuntay ee ay ka xukuntay dhinacii Cabdiraxmaan. Maalinta Cabdiraxmaan wuxuu u baxay safar taariikhi ahaa, safarkaasoo uu ugu baxay gobolka Togdheer ama gobolka ragga, oon aniguna ka soo jeedo, ku dhashay, ku barbaaray, deganahay, waalidkay degan yahay, waalidkay ku dhasheen, aan ahay nin reer Togdheera oo gobolka ragga ka soo jeeda. Anigu markaa waxaan joogaa dalka Norway. Waxaa maalintaas si weyn u soo dhoweeyey oo aa meel walba ka heli kartaan oo gacanta sidaa u qaaday oo tuurta ku qaatay madaxweynihii wakhtigaa gobolka Togdheer, Guuleed Daahir Samatar. Anigu aan u aqaano madaxweynihii gobolka Togdheer inuu yahay Guuleed Daahir Samatar, oo ah halgamaa weyn oo ku suntan halgankii uu Cabdiraxmaan muddo u marayey inuu noqdo musharax madaxweyne. Maalinkaa iyo ilaa iyo maanta waxaanu ka shaqaynaynay aniga iyo dad badan oo Garxajisa oo meel kasta dunida ka jooga sidii uu madaxweyne ku noqon lahaa. Berberkiisaanu taagnayn ilaa iminkana taaganay. Cabdiraxmaan dad baa waxaa la yidhi haddii lagu sheegona waa la issheelaa, haddii lagu sheelana waa la issheegaa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi taageeridda aan taageerayo waxaan u arkayey, qof kastaana uu arkayey oo Garxajisa oo dhallinyaro ah uu u arkayey inuu yahay, inuu arko inaynu inagoo madaxtooyada ku jiro ama uu arko Cabdiraxmaan oo dalka xukumaya. Xaqna aanu u leenay, aynu u leenay runtii. Cabdiraxmaan siyaasadda iyo halkuu u marayo iyo siduu odhanayo taladeeda weligay waanu daba fadhiyey, weligay waanu daba fadhiyey. Maan ahayn dadka hor yaaca, maalin ma baydhin, saacad ma baydhin, minid ma baydhin. Okay, iminkana waxaan kala jecelay inuu Cabdiraxmaan noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ma jirto. Taas halkaasaan dhigaya. Mid iyadana halkanaan doonaya inaan ka caddeeyo, reerka beelweynta Garxajis way tashatay, buurta Gacan Libaax bay ku shirtay, ku tashatay, iyadoo uu qabanqaabada iyo midnimada reerka, iyadoo qoraalana uu qoray ka shaqeeyey, inkastoon Ilaahay ku simin shirkii Gacan Libaax ee beesheennu ku shirtay ama beesha Garxajis ku shirtay. Mujaahid Cali aqoon-yahan Cali Sanyare oo hoolkii reerku ku shirayna loogu magac daray. Halkaa waxaynu ku maamuusnay guddi. Guddidaas waxay matashaa reerka. Waxaa ka dhacay muddo xiloodkoodii, haddana dib baynu isagaga nimi, Burcaynu isugu nimi, iyagaynu maandaydkii reerka siinay. Labadaa qodobkaa Cabdiraxmaan iyo kursigiisa meel baan dhigay. Guddida Garxajisna ee sharafan ee reerku sharfe shaalka saartay waxqabadkeeda iyo reerka siday u arkaan iyo shaqsiyan sidaan u arko waa wax bareefada, oo wax bareefada oo reerkayaga ka dhaxayso, reerkayga reerka dhexdeeda aan dhaafin. Ma jirto madal ama goob aan dhaqanka Garxajis wax kaga sheegay weligii, sida aanan Cabdiraxmaan iyo kursigiisa uga hor iman.
Masiirka reerka iyo isku mid iyo midnimada reerka iyo isku haynta reerka halkaasaan ka taagna kana taagna. Guddida Garxajisna halkaasaan dhigay. Saaka siday wax u arkaan iyo anigu sidaan wax u arkana meelo codkaygu iska gaadhaa jira, goobo reerku ku xisaabtamaa jirta. Halkaa ma soo dhaafayso, halkaa ma soo dhaafay, ma soo dhaafinayo halkaa. Halkaasay aanu wixii reerkayaga iyo guddidayada kaga qaldan aan kaga hadlaya, anigoo helaya jaanis, anigoo adeerkay caddo guda hela markaan doono. Wixii aan u arko inay wanaag tahay halkaasaan u marinaya, ee halkan umaan soo fadhiisan inaan wax u mariyo. Guddidana halkaasaan dhigay. Muddo 6 sannadooda doorasho markuu galay reerku ee uu dhacay kadib, waxaa galay, waxaa u kacay nin dhallinyaro ah oo firfircoon oo soo halgamay oo reerka midnimadiisa iyo halkuu taagan yahay iyo waxa ka maqanba in badan uu iftiimiyey, oo la yidhaa Liibaan Xuseen. Ninkaa ilmaadeer baanu nay, reerkoo dhan baa uu wax badan gashaday. Maanta meel bay maraysaa, meeshay marayso badheedhihiisuu ka dhiibtay, wuu inoo wada sheegay. Sharafta 6 sannadood oo uu layfkaa fadhiyey, maalin iyo habeen iyo saacad midna kamaan maqnaa, sababtoo ah waxaan u aqaanaa u arkayey mideeye reerkayaga isu taagay. Haddana Liibaan Xuseen hadduu qalad kasta galo ama wax kasta sameeyo ama aragtida aanu ku kala duwanaano oo danta reerka ninba meel uu iska taagi karaa, oo kursiga aynu wada doonayna reerka dawakiyey, anigu sibaan u arki karaa in lagu gaadhayo, isna sibuu u arki karaa in lagu gaadhayo. Isa sixiddeeda, isu caqli celinteeda, ka wada hadalkeeda social media inta inaan keeno halkan Liibaanoo reerka wax badan soo gashaday kaga hadlo umaan soo fadhiisan. Waa ina adeerkay, waa saaxiibkay, meel aan isku qabannay ma garanayo, waxaanu isku qabannayna ma garanayo. Waxaan ahay xubnaha la halgama, waxaan ahay hadduu godobaysan yahay xubnaha la godobaysan, waxaan ahay haddii cidi necab tahay ama heego necab tahay, waxaan ahay qayb ka mida dadka la aragtida ee la halgamayey ee hadday godob tahay iyo hadday badheedho tahayba aan maalin isbedelin ayaan ahay anigu. Iminkana isagu mabdi'iisa uu idiin caddeeyey inaynu sida u fiican ee uu u arko inaynu ku macaashayn. Runtii common inaan ka bixiyo halkan umaan iman, laakiin waxaan idinku sheegayaa halkan inaanaan anagu Liibaan isqaban weligeeya, sharaf iyo tolnimo iyo ilmaadarnimo waxaan naga ahayn na dhex marin, isna uu og yahay, Ilaahayna uu og yahay. Haddii aanu aragtida iskaga hor nimaadnana meesheeda iyo madasheeda aanu kaga wada hadlay karno, laakiin aanaan media ka wada hadlay. Waayo waa hogaamiye in badan dhallinyarada beesha iyo beeshaba soo hogaaminaya, ilaa iminkana hogaamiya. Liibaanna waa in adeerkay, sharaf baanu hayaa, isagana halkaasaan dhigay. Saddexdaa qodob markaan halkaa dhigay, waxaa jirta rag aanu tolnahay. Weligay horta waxaan caan ku ahay qof aanu tolnahay ama magaca Garxajis sheegta intaan media usoo fadhiistay sharafkiisa, karamkiisa iyo cirdigiisa midna waxba kama sheegin. Maantana bilaabi maayo inaan wax ka sheego, laakiin halkan waxaan doonayaa inaan mariyo digniin. Digniin baan marinaya halkan. Waxaan u digayaa, magac sheegi maayo xaasha, laakiin wuu isgaranayaa qofkaan u digaya ciddaan u digaya. Ilaa xalay toole iyo ilaa iyo maanta waxa socda wax la yidhaha dhagahadal. Waxaa jirta dad Facebook Aan garanayo cidda leh, sawirkayga soo dhigay, igu sheegay wax matare aan reerka waxba tashan waxba gashan. Inaan reerkeenna awooddayda idinma odhanayo malaayiin dollar baan ku bixiyo, maba haysto, laakiin dunida waxa ugu qaalisan wakti naibruda, waxa ugu qaalisan wakti wax la geliyo. Waktigayga intii ugu badnayd 13 sano waxaan gelinayay reerkeennu siduu kursi ku gaari lahaa oo aynu u noqon lahayn madaxda dalka, innagoo xaq u leh.